Xiriirka kubadda cagta UEFA iyo weliba xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa waxay si murugo leh uga hadleen wixii ka dhacay kulankii Napoli Inter Milan ee lagu xumeeyey, islamarkaana jinsi nacayb loogu geystay Koulibaly. Bayaan si wadajir ay usoo saareen FIFA iyo weliba UEFA ayaa lagu yiri: "Aad baan ugu xunnahay waxyaabaha loo geystay islamarkaana cunsuriyadda ahaa ee ka dhacay kulankii Napoli Inter Milan ee loo geystay Koulibaly Arbacadii tagtay, ciyaartaasi oo ka mid ahayd horyaalka dalka Talyaaniga. Waxaanu faraynaa xiriirka kubadda cagta Talyaaniga in tallaabo degdega laga qaado ciddii ka dambeysay, iyadoo la ogyahay in cuquubo la dul saaray Inter Milan, taasoo kulamada soo aadan qeybta ay garoonka ka leedahay iyadoo ay faaruq noqon doonto. Sidaasi daraaddeed, FIFA iyo UEFA waxay ka murugeysan yihiin dhacdadaasi cunsuriyadda oo ah mid aan la aqbali karaynin. Brotokoolka la dagaalanka cunsuriyadda waa mid ka kooban saddex qayb." Difaaca reer Faransa ee asal ahaan kasoo jeeda Senegal, Koulibaly, waxaa loo geystay jinsi faquuq iyo weliba cunsurinimo. Inkastoo uu la hadlay guddoomiyaha garoonka, laakiin maysan istaajin taageerayaashu wixii ay sameynayeen. Qaar ka mid a shaqaalaha Napoli ayaa iyagu garsooraha gaarsiiyey in arrimo jinsiyadeed ay garoonka ka jiraan. Cunsuriyaddu waa waxaan la aqbali karaynin, islamarkaana aan qayb ka ahayn kubadda cagta. FIFA iyo weliba UEFA waxay garab istaagayaan xiriirka kubadda cagta Talyaaniga sidii ay uga qaadi lahaayeen tallaabo adag kuwa ka dambeeya falka cunsuriyadda leh, iyadoona aysan ahayn mid marna la saamixi karo.